Iyadoo maanta ay ku beegan tahay 14-ka bisha labaad 2019, inta badanna meelo ka mida dunida oo Soomaaliya ay ka mid tahay laga xuso maalinta jacaylka, ayaa arrintaasi culimada ku tilmaameen mid xaaraan ah. Haddaba maalintaasi ma tahay mid la xuso oo loo dabaaldego? Waxaan wax ka weydiinay guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika, Brofesor Aadan Sheekh Doon, waxaana uu sharaxaad ka bixiyey maalinta xuska jacaylka iyo waxa diinta Islaamku ay ka qabto. Xaggeese ka soo jeedaa Valentine Day? Brofesor Aadan Sheekh Doon ayaa inoo sharaxaya.
Dhaqankan laga soo koobigareeyey ama laga soo naqilay galbeedka. Galbeedka markaan leeyahay wadamada Kiristaanka ah, ama bari ha ahaadeen ama galbeed ha ahaadeene, laga soo naqilay oo ah in la xuso 14-ka February, iyadoo la leeyahay waa maalintii Valentinka. Runtii waa nooc ciid oo kale ah, inkastoo ayan ka dhigan muxuu ahaa maalin fasax ka dhigan, misana waa maalin ay xusaan u dabaaldegaan. Arrintan waxay ku bilaabatay, sida la wada ogsoon yahay, horta Valentine hal nin ma ahayn, dhowr nin bay ahaayeen Valentinadu. Waxaana xusa oo ay ka kalendarkooda ku jirtaa kaniisadda galbeed ama Western Christian Churchka, sidoo kaleeto Lutheran Churchka, sidoo kaleeto Anglican Communionka. Madhabahaas oo dhan oo wada Kirishtaanka ah kalendarkooda ku jirtaa, laakiin kuma jirto kalendarka Roman Catholica kuma jirto. Mar bay ku jirtay, waa laga saaray. Waxaa la xusayaana waxa weeye laba arrimood baa la xusaa oo sheekadan ku timid. Kow, Saint Valentinki Rome oo loo xiray markuu u guuriyey askar laga xarimay ama xaaraan ka ahayd inay guursadaan ayaa la xiray. Maadaama arrintaas dhacday ayaa ninkaas xuskaa loo sameeyey. Waxaa kalooto xuskaa loo sameeyaa, waxay ugu yeereen dadkii u shahiiday Kiristaannimada oo imbaradoriyadii Romaanku ay dishay oo le waa shuhado la leeyahay ayaa lagu xusaa. Waa ciid weeye weliba aan muxuu ahaa waxyaabaha kalto oo dadku ictiqaadaan aan ku jirin u gaara Kiristaanka, ama ha ahaado Western Christian Churchka ha ahaato, ama madhabta Lutheranka oo Protestant ka mid ha ahaato, ama Anglicanka oo isna Protestant ka mid ha ahaato, ama muxuu ahaa Eastern Churchka ha ahaato. Qofkii kala yaqaan baa kala yaqaan. Waxaase intaasaa muxuu ahaa u dabaaldegta. Waa arrin marka ku xiran dhinacna ka ah caqiido, dhinacna ka ah dhaqan, dhinacna ka ah ganacsi oo ka jirta oo la yaqaana. Waxa weeye diintaasu waa diinta Islaamka. Ina diina cind Allahi alislaam. Waa diinta Islaamka, diinta keliya la ogol yahay, la aqbalayo oo uu muxuu ahaa intii Nebi Maxamed ka dambaysay diin dambe oo la sheegan karo aan diinta Islaamka ahayn oo lagu dhaqmi karo oo la aamini karo ma jirto. Qofkii wax kale sheegtaa waa isagii isagaa shida doortay oo baadiyoobay. Inagu waxaynu nahay dad muslima. Ciid Ilaahay wuxuu inoo sameeyey laba ciidood oo sanadlaha ah oo kala ciidulfitriga iyo ciidul adxaha. Maanta jimcahan ciid baa lainooga dhigay. Saddexda ciidood baynu leenahay. Islaamkuna sidiisaba waxa weeye alislaamu yacluu walaa yuclaa caleyh. Islaamku wuu sarreeyaa ee lagama sarreeyo. Ma aha markaa haddii islaamku wuu sarreeyaa inaynu inagu iska noqono dameere dhaan raacday.
Aadan Sheekh Doon, guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika, ayaa dhinaca kala sheegay inaysan marnabo bannaanayn in la xuso maalinta loogu magacdaray maalinta jacaylka, isagoo intaa ku daray in Soomaalidu ay leedahay sheeko bereley fara badan oo dhinaca jacaylka ku saabsan iyo dad u geeriyooday jacaylka sida Cilmi Boodhari.
Waxaan markaa leeyahay in la xuso maalintaas ma banaana, mana jirto. Haddiiba hadde la leeyahay dhinaca caashaqa iyo jacaylka iyo waa nin baa muxuu aha jacayl u dhintay iyo oo inaba sheeka bareley badan baynu leenahayoo waxaynu dhahnaa Cilmi Boodhari baa jacayl u dhintay, maxaynu xus weyn haddii la xusaayo? Inkastay hadda banaanayn aanan lahayn, haba la xus aan lahayn ay tahay waxa aan banaanayn, mise hadda Cilmi Boodhari baa ka mudnaan lahaa in la xuso. Waxaa ka mudnaan lahaa Qays iyo Leyla ka mudnaan lahaa oo aynu xagga Carabta ka maqlay iyagana. Cantar bin Shadaad iyo Cabla baa ka mudnaan lahaa.
Haddii dadkaasaa inooga mudnaan lahaa inaynu muxuu aha nidhaahno jacayl haddii la xusaayo.
Haddaba maxaa waajib ku ah ummadda islaamka ah? Maxaase looga digay ardayda dhallinyarada ah ee jaamacadaha dhigta? Waa ka mar kale Brofesor Aadan Sheekhdoon oo faahfaahinaya arrimahaas.
Inaynu muxuu ahaa dadka ugu yeerno wanaagga, xumaantana ka reebno, aynaana muxuu ahaa u horseedno ummadda hoog iyo belo. Waa ogsoontihiin ummadihii horeeto waxaa lagu haligay reer Bani Israa'iil, waxaa lagu haligay. Ilahay wuxuu leeyahay, Qur-aan ku leeyahay: "Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iil calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, dalika bima casow kaanuu yactaduun." Waa la lacnaday. Naclad wax weyne, naxariistii Alle baa laga fogay. Reer Bani Israa'iilkii gaaloobay naxariista Alle waa laga fogay. Sababto waxaa calaa lisaani Daawuud wa Ciisa bni Maryam, casinimadoodii iyo xadgudubkoodii ay xadgudbeen iyo casiyaanka Alle casiyeen ayaa muxuu ahaa lagu lacnaday. Sababto waa maxay? Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh. Munkar ay sameeyaan iskama reebi jirin. Haddii midu Valentine u dabaaldego, kan kale inkasta waagaa Valentine ba jirin, yani xumaan haddii mid sameeyo, kan kale kama reebi jirin. Iyo doofaaro. Haddii waxaas waa Ilaahay wax kasta uu karaa, waa intayna nagu dhicin. Waxaan rabaa inaynu ka digtoonaano, iska ilaalino, aynu muxuu ahaa Alle u mahadnaqno, Ilaahay xusno. Ciidadeenu u baahnay saddexdeena ciidoodoo maanta Jimcaha iyo labada sanadlaha baa inagu filan.
Maalinta jacaylka adduunka ayaa inta badan dadka xusaya waxay xirtaan dhar cascas, ubaxyo cascas iyo astaamo u gaara maalinta, waxaana inta badan laga xusaa meelaha aan looga dhaqmin diinta islaamka, sida waddamada reer galbeedka oo aaminsan maalintan inay gaar u tahay jacaylka, waana maalin ka duwan maalmaha kale.
Xijaaba xijaabahunno, xijaaba xijaab ka qaado. Adduunyadu way iska xaale, xiisadooyaan lagugu beerin, xumaanta lagu horseedin, xanfarkuuyow kula dhaqaaqin. Gobbaa tahay xidida weyne, xasili imaankaaga xooggan.
Warbixintan waxaa idiin soo diyaariyey xafiiska xiriirka dadweynaha iyo warbaahinta Jaamacadda Bariga Afrika, Brofesor Abshir Yaasiin Khaliif. Waxaadna kala socotaan Radio Daljir. Maxamed Lakiman, Radio Daljir, Boosaaso.